Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Qodobada ugu muhiimsan aynu barnaamijkeena kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxa uu kulan midhodhal ah la qaatay gudoomiyaha dalkan ee baarlamaanka Kenya, Mudane Moses Wetangula. Labada guddoomiye maxay ka wada hadleen? Waxyaalaha ay ku heshiiyeen baynu ku eegi doonaa barnaamijka. Waxaynu kaloo soo qaadan doonaa Midowga Yurub oo ka hadlay xaaladda dhaqaale ee ciidamada AUSSOM ee hore loo oran jiray ATMIS, oo sheegay inay taageerayaan. Sidoo kaleete shuruudo ayay ku xidheen, iyaduna waynu eegi doonaa. Ciidanka milatariga dalka Suudaan ayaa maanta weerar celin ah, jawaab celin ah, waxay ku qaadeen kooxda RSF oo muddooyinkii dambeba dalkaasi kusii siqayay, islamarkaana qaybo badan oo muhiima dalkaasi qabsaday. Waynu eegi doonaa iyadana. Soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Waxaynu inaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan YouTube-ka, meel fogna aad inoo gaarsiisaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe oo muddooyinkii dambeba ku sugnaa magaalada tan Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa maanta waxa uu la kulmay gudoomiyaha dalkan ee baarlamaanka Kenya, Mudane Moses Wetangula. Moses Wetangula ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Markaasna waxa uu soo mariyey oo gudoomiye Aadan Madoobe la geeyey xarunta aqalka hoose ee baarlamaanka Kenya, halkaas oo labada guddoomiye ay si wada jira indha indhayn ugu soo fiiriyeen, ay u soo eegeen xarunta baarlamaanka ee Kenya, qaabka ay u dhisan tahay iyo xarumaheeda, sidoo kaleete qaababka ay u kala samaysan yihiin guddiyada iyo nidaamka guud ahaanba ee xarunta baarlamaankani Kenya. Intaas kadib labada guddoomiye ayaa waxay wada qaateen kulan kaas oo layskaga xog wareysanayey xaaladaha labada dal iyo labada baarlamaan ee labada dal. Sidoo kaleete dhowaan ayay ahayd markii guddoomiye Aadan Madoobe loo doortay guddoomiyaha guud ee ururka Bariga Bulshada Afrika oo mar dhow loo magacaabay guddoomiyaha. Moses Wetangula wuxuu sidoo kale guddoomiyaha Aadan Madoobe uga hambaleeyey jagadaasi dhowaan loo dhiibay ama loo dhaariyeyba, isagoo ballan qaaday inuu la shaqayn doono, qeyb weynna ay Kenya ka qaadan doonto taageerada ururka Bariga Bulshada Afrika, isagana si gaara uu taageerayo maadaama ay yihiin laba dal oo darisa. Dhanka kalena guddoomiye Aadan Madoobe ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Kenya Mudane Moses Wetangula waxa uu ka codsaday inuu ka taageero maxkamadda xubnihii aqalka sare dhowaan ay doorteen ee sagaalka xubnood ahaa, kuwaas oo loo dhaariyey loona doortay inay ka qayb noqdaan baarlamaanka guud ee Bariga Bulshada Afrika, kuwaas oo maxkamado ku socota, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed oo iyagu doonayay jagooyinkaasi ay mudanayaashaasi cusub ku fadhiyaan inay iyagu boosaskaasi galaan, balse dowladda Soomaaliya ay ka hiilisay oo xildhibaanadan cusub ay soo saartay. Mudanayaashan dalbanaya cadaaladda ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay ka xaglisay, markaasna ay kuraasta u xirtay mudanayaasha cusub ee dhowaan la doortay. Sidaa darteedna ay maxkamadda cadaaladda Bariga Bulshada Afrika ay uga fadhiyaan inay jagooyinkaasi si cadaalada ayadu u qabato, maadaama aysan ku kalsoonayn dowladooda, islamarkaasna ay u gardhiibanayaan arrintaas oo arrin culus ay tahay. Balse dowladda Soomaaliya laftirkeeda meelma aysan fadhiisana, qayb ayay ka noqotay dooda oo way difaacaysaa, way iska difaacaysaa. Xubno dowladda ka difaaca ayaa iyaguna ku sugan xarunta maxkamadda cadaaladda ee ururka Bariga Afrika. Sidoo kaleeto guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu ka codsaday in baarlamaanka Kenya iyo baarlamaanka Soomaaliya ay si dhow u wada shaqeeyaan, markaasna uu guddoomiye Wetangula uu ka dalbaday inay si gaar ah ula shaqeeyaan isaga, iyadoo labada guddoomiye halkaas isku marxabeeyey lagana wada hadlay labada wadan xaaladahooda iyo si guud ahaanba ammaanka dalalkooda loo sugi lahaa. Dhanka kalena dalka Suudaan weli waxaa ka socda dagaaladii sokeeye ee muddada 2da sana ahayd galay, kuwaas oo ciidanka RSF iyo ciidanka xogaga ee dowladda ay iskaga hor imaanayeen. Dhowaan ayay ahayd markii kooxda RSF ay si xoogan ula wareegtay qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaana gobolka Daafuur intiisa badan oo ay ugu weyn tahay magaalada Alfaasha. Sidaasoo kale muddooyinkii dambe ayay kooxdu waxay kusii siiqiyiin meelaha muhimka ee dalka, gaar ahaana xarumaha saliidaha. Maanta ayay ciidanka Suudaan rogaal celin xoogan sameeyeen, iyagoo weerar aan caadi ahayn ku qaaday kooxda RSF, islamarkaasna la arkayey iyagoo isku laynaya meelo kaymo ah oo kooxda RSF ay aaggaas ka dhawaayeen, markaasna ay kusii siqayeen qaybaha kale ee dalka. Haddaba ciidanka Suudaan oo taageero ka helaya dowladooda iyo dowlado kaleoo gobolka oo ay ka mid tahay Masar, Turkiga iyo dowladda Qatar, iyadoo dhaqaale la garab taagan, ayaa markan waxay muujinayaan ififaalo. Markaasna waxay kaloo taageero kale ka helayaan shacabkooda oo qaybo ka mid a shacabka oo ciidan ahaan isku bedeleen ay ka barbar dagaalamayaan.
Haddaba dagaalkan maanta qarxay lama ogaan doono meesha uu ku dambeyn doono, balse muddooyinkan dambe ayaynu ogaan doonaa. Sidoo kale safiirka baarlamaanka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in Midowga Yurub uu si dhow uga shaqaynayo taageerada ciidanka AUSSOM. Ciidankan AUSSOM oo markii hore laga soo bedelay magacii ATMIS oo horey loo oran jiray ayaa dowladihii inta badan reer galbeedka ahaa oo ay Qaramada Midoobay ugu horreysay ayaa waxay ka jarteen dhaqaalihii ay ciidankaasi ku bixin jireen. Weli doodooda ayaa socota. Waxaa la qiyaasaa muddooyin bilaaba ama sanad wax ku dhowa in ciidanka AUSSOM ee AMISOM la oran jiray ama ATMIS loo bedelay markii horeba in aysan wax mushahara qaadan, balse isjiijiid fara badan uu weli dhex yaallo oo Maraykanku siduu Trump iyo midba waa tii uu jartay dhaqaalihii uu ku taageeri jiray ciidanka Afrika, gaar ahaana ciidanka AMISOM, ciidanka AUSSOM. Sidoo kaleete dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha Afrika ama dowladaha Yurub iyo dowladaha Midowga Afrika iyaguna muddooyinkii dambe waxa ay ku gorgortamayeen inaan lasii wada karin taageerada ciidanka. Bishii Disembar ee sanadkan ayay ahayd markii loo qorshay inay ciidankaasi ka baxaan dalka, islamarkaasna aysan caalamku wax dambe oo dhaqaalaha ku bixin. Balse dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo arrintaasi way ay awoodi weyday oo ma aysan dhisinin ciidan ciidankan bedelo oo tayo leh, islamarkaasna ciidankii Soomaaliyeedba qaybahoodii badnaaba ay Al-Shabaab inta badan laayeen oo la arkayay iyagoo ciidanku meelo badan u kala yaacaya oo firxanaya. Sidaas darteed way sii niyad jabisay reer galbeedka iyo dhaqaalihii ay ku bixin jireen muddooyinka sanadaha AMISOM, kuwaas oo sheegay 20 sano wax ku dhowba inay ciidanka Soomaaliya taageerayeen, si gaarana AMISOM oo qayb ka ahayd ilaalinta nabadda ay garab siinayeen si ciidanka Soomaaliya ay u istaagaan, dowladaha ama maamulada ama xukuumadaha isbedbedelaya ee Soomaaliyana ay ma isugu filnaadaan, iyagu ay u dhistaan ciidankooda. Balse Midowda Yurub ayaa yidhi: annagu waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno taageeridda aan taageerayno ciidanka AUSSOM, dhaqaalena weli aan bixinin. Waxayse shuruud ku xidheen in aan loo baahan yahay taageerada caalamka, markaasna iyaga oo keliya aysan noqon karin kuwa taageera oo keliya ama dhaqaalahoodu inuusan meel la gaarsiinaynin. Sidaa darteed ay lagama maarmaan tahay in la raadiyo caalamka ama beesha caalamka si loo soo celiyo taageero guud oo wadajir ah oo lagu midaynayo dhaqaalaha la siinayo ee balaayiinta dollara ee sanad walba AMISOM.